Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeeya soo celinta xiriirka kala dhexeeya waddanka Kenya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahino ka bixiyey dilal habeenkii xalaya ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay qaabkii u dhacday doorashada Somaliland, isagoona u mahadceliyey komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulan loogu mahadcelinaya islamarkaasna lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u taagan xilka xildhibaannimo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in sanadkan aysan soo xajin karin muslimiinta ka imaaneysa dalalka caalamka. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.